Ceshto ha inoo ahaato tabar hadda idiinma haaya. Marka ani waxaa islahay hanoy waxa waa kees waalal madaxa la gelinay suge. Markaad lugahaaga si fiican waa fiican, si hore waa dhaama, alxamdulilah, laakiin energy aan qof ku dhegeyso, qof kale ku dhegeyso, tabartaas ma hay, been ma kuu sheegaay, waana soomanahay. Waxaa isla labadan beri iska soom, iska duceysa.
Daaroodka maxaa ugu sheegat? Daarood aan maxaa u
Waa ahay daarada iga xiga, waa i taqaanaa ahay aniga inaan daarood ahay, waxay yaqaanaba adaa ka jireen.
Ku soco, haya habreer.
Qofta waa Dhulbahante.
Hadda naqaana maahana daarooda maxaa u dhahdaa hana?
Arrinta nii sheegaye, qoftan waa Dhulbahante.
Habar anigu Anigu ogaadeen baa ahay, waa i taqaanaa habriga.
Calankeeda war waa Falastiin, hal calan keliya qolkaaga dhex yaala, waana calankii
Qoftaa qabiilkeeda ma naqaan ilaa hadda, qabiilkeeda ma garanaynaa.
Maya, halkaa calan oo ka dambeeya maarta gadaasheeda fiiriya.
Ugu wareer anigu Nataasho hooyadeeda la dhashtay halow iska
War ka leexda halkaas, car madaxeeda gadaala halkaa calan baa dhex yaala.
Hana laakiin calankaas habar Jabuuti aniga.
Jabuuti ma waa kii Dhulbahante, waa Khartoum State.
Horta laakiin hanoy habartee laga
Anoo keeska ku daraya.
Sacad oo reer Maxamed ah, Daahir Calasow walaashiisa ay barasho wanaagsan.
Hadda waxay dhihi rabtay Dhulbahanta hooyaday baa ah bay dhihi rabtay. Anigu waa fahansanay.
Anoo keeska sii dhex marsanaya, habar yar, sababta maxay tahay calanka keliya oo Dhulbahantaha kuu dhigay? Ma ninaa ka qabtaa, ma nimaa saaxiibka la taa, ma gabadhaada ah? Bal nooga sheekee calankaa sababta kuu dhigta guriga.
Yaa hulka tuuri, hulka ma joogaa? Hulka yaa dejiyey? Hulka soo qabta markaasaa
Uh-oh.
Maxay fiiri, qof ma tuurine. Habartee hana horta Soomaaliya oo dhan ay u shaqaysaa inaa waxaas Fahantiina idiin fiican.
U sheeg, u sheeg.
Habartee qof qabiil maahan, waa qof Soomaali u dhexeeyo.
Laakiin halkaas calan maxaa u dhigay guriga?
Dadkan ayakaa iska dhahayo.
Calan Habar Gidiraa jiro, mid Gaal Jecelaa jiro, mid Daarooda Mareexaanaa jiro.
Hadda may dadkan ayakaa iska dhahayo moogtahay hanaa Daaroodeena tiri daarood iyo waxaas mamaba ka hadashiyaa wiye.
Horta waad wada salaamaya dhammaantiin ka wadhaha.
Mid Isaaqaa jiro.
Walahi soo dhawow Aroosada.
Kiiskan meel uu ka socdo iyo meel uu ka socdo toona weli ma fahmin.
Sidaa idiin dhameeya naagti la aroosaa imaanaysa anigu waa kaa maseersanahay.
Bal haa, bal kiiskan aan yara fahmo. Muxuu yahay?
Congratulation aan kuleeyahay dhiigo.
Anaa ku faasiinaya, ii kaadi, anaa faasiinaya.
Oo mahadsanta qalbi.
Mana Manaalay, gabar baa noo timid.
Haa, horta bal waxaan dhacay baan rabaa inaan ogaado.
Fiiri, gabar baa noo timid, laba gabdhood baa noo yimid, gabarna waa wacnay.
Sax.
Wax ninkii dhalayna waa wacnay. Saddexda gabdhood waa walaalo, waa isku hooyo iyo isku aabbo.
Haye.
Mid waxay tiri aabbahay waa ii buraashay, chocolate buu ii mariyey.
Bismillaahi araxmaan araxiim.
Midna waxay tiri walaalkay baa i dhabay.
Xasbi Allah wanicma alwakiil. Haye.
Midna walaalkay baa i dhabay bay tiri. Oo iga geshay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Wallahi kaftan baa moodaa iyo billahi adu waa kaftan baa moodaa.
Ka saxabal, inaa lilah. Haye.
Ma garat?
Ka saddexaadna?
Midda saddexaadna markhaati bay ahayd oo waxay tiri arrintan waa jirtaa, odaga aabbaheena waxay tiri naftu naga qabtay. Horta carabiga ma taqaana malaalay? Haddaan kuusoo diray carabiga ma taqaana?
Haa, macalimad baan bil soo dir wallahi.
Haddaan kuusoo diraya luuqaddaa noo akhri, carabigaa noo akhri.
Ah, keen keen. Bismillaahi raxmaan.
Fiiri hulka Hulka ma joogtaa Manaalay? Congratulation aan kuleeyahay, waana kaa maseeray, laakiin congratulation.
Thank you qalbi, maca maseerkaaga maadsan iyo maad maseerin markaasoo kale waa hambaliyeysan
Waa ku hambaliya xabiibtii. Hulka mii maqashaa? Gabadhaa isku soo duduuba, gabadhaaneeto she looking after money. Ha, gabadhaa daa caawinaysiina caawiya anigu, laakiin meeshaaneeto hoog iyo ba' kalaa ka jira idinka ogeen.
Horta hana may maqlaysaa? Horta walaalay, in qofka biniaadanka in aa u jaajgaraysid maaha. Adigu awalka hore dee xuquuqda ciyaalka yararkaa badan aad raadin jirtay.
Hadda fiiri, kala saar keeska, sug, keeska kala saar. Keeska kufsiga waa gooni, don't mix it. Ninkaa Jarmalkuu joogaa, gabadha Jarmalkay joogtaa la kufsaday, gabadha kale la dhibaatay Jarmalkay joogtaa.
Tan laftirkeeda naaska laga qabtana, midda naaska laga qabtana.
Gabadha Hadda ii sug, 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 aan ku dhamay warka. Laba gabdhood oo Jarmalka jooga, labada gabdhood oo mid oo laf aabaha fara xumeeye iyo mid kale waaye oo aabaha isfahmi waayeen. Midda aabaha, midda oo weynta way soo carartay yugan amte u tagtay, waxay tirahdee, iyadaa sheegtay warka, waxay tirahdee aabahay baa gabadhan kufsaday long time oo fara xumeeye wax ku sameeyey. Gabadha markii la wareystayna, Soomaali waa taqaanaa, brainwasher baa lagu sameynaa carruurta, ha hadlin aabbo, anaa lay xiraa, kanaa laygu sameynaa. Gabadha guriga aabahay joogtaa. Waa investigation ay u baahan tahay oo gooni loo baaro oo dowladda lala hadlo oo la dacweeyo. Odigaan gaaladan waa in la fahansiiyaa wax brainwasher lahaa jira dhaqanka iyo qurunka Soomaalida. Qurunka aniga caawa u sheeg, wax kama qariyo qurunkiina qajab. Warkaa horta warkaa idin dambe meeshuu haggaan gaaray suga. Gabadhii marka gabadhii way soo baxday, mid baa soo carartay, waxay tiraahday, waxay u tagtay socialkii dowladda, waxay tiraahday.
Oda dhaqmada.
Reeraa loo geeyey. Reere markii loo geeyey waxay tidhahdee tii yareed oo guriga joogtadna aabbahay hadda ka hor faraxumeeyey. Cadeymihii keenaa la dhahay. Cadeymihii ma og inay geysay ina kale. Gabadhii baa la wareystay riista eed. Waxay tidhahdee aabbahay waxba iguma samayn, waa been. Runtaa idiin sheega, dhagaysto. Gabadhii yareed waxay tidhahdee aabbahay waxba iguma samayn, been baa layga sheegaa, aabbahay waa isku fiicannahay.
Waa runtii taasaa saxa oo dhamaystira.
Hadda aan kuu dhameeyo, sug. Aabahay kan iyo kan, aabahay waa isku fiican, aabahay waa isku wanaagsanaa. Okay, gabadha maanta aabaheeda la joogta dhib kuma qabto. Tii kalena cid gaalaa haysato, dhaqtar ay ku jirta, marka way xanuunsan markii ugu dambeysay reeraha haysta, cid cadaana haysata. Gabadhan saddexaad oo Soomaaliya joogto waxay tiraa walaalkay ay faraxumeeyey, ayeydeeday ka tagtay oo guriga joog. War iyo dhammaantii keeskan waa kees complicated ah. Ani waxaa idin dhihi lahay gabadhan the only way lagu caawinay ayeydeed ha u tagto. Qof walba oo Soomaali ah wuxuu dhalay, waxaa dhalay iska daa, waxa eedda una iska daa, qof Soomaali ah oo naga sarreeya ilmihiisa intuu kasoo carro ciddooda la joogo laguma biishan. Gabadhan eedadeeda ayeydeeda ha u tagto, hana lagu celiyo. War iyo dhammaantii, simple that's it. Waa la dhaqaaleynaa, isbitaalaa
Hane hane su'aal ku weydiinaya fiir hane.
la geynaa.
Hal mar, hal mar, Cabdul, Cabdul.
Maya.
Abti, iikaada waxay Cabdi waa ka bixi lahay ma iikaada jamaa baan rabaa inaan fasaxay yah iikaada
Maya, hal su'aala weydiinaa labaatan iyo toddoba jir maya 27 jir see ilmo ku yihi
Maxaa tira Cabdulilaadeer?
hal mar iikaada.
27 jir see ilmo ku tahay ilmaha markaa la
May taas kama hadlaayo.
Ilmo mahana u kaadiniyo midda waxaaba ka daranba.
Kama hadlaayo.
Fiiriya, tan waa 27 jir. Tu ka weyn baa hadda 18 2 bilood uga dhiman tahay, aan weli qaangaarin. Ka sheekaaday 30-aa lagu jiraa, 18 sane waxay ku joogtaa Jarmalka oo ay isku dhiibta isbitaal lagu dhex fadhidaa. Marka waxaan way dhacdaa, iska daa. Hana baarante horta waa saxsan tahay. Baashan hal meel bayna dhinac walba haddaan u fiiriyo aynu u dhaafayn. Sababtoo ah waxaan maqlaya hooyadii waxay ku haysaa ayeydaada u tag, gurigan ku dhashay, Kaaraan tag, halkaas waxba kama weynaysid, u waxbaan maqlay. Aabbuhuna sidoo kale ayeyduu sheegaya, annaguna inaan ayeydii la hadalno waan ku khasbannahay. Ayeydii lambarkeeda ma haysaa?
Ayeeyi waa wuxuu ma qabanaysa. Hibaaq hadhow, hibaaq soo saara, hibaaq oo dhaqameed waa hadlaysa.
Hadda anaa hibaaq hal mar yaan dejiyaa. Okay.
Waraa waraa.
Okay.
Waraa hulkow.
Oday dhaqameed ku soco, adaan ku soo celinay hadhow, ku soco saaxiib.
Kiiskan horta falanqa fiican buu leeyahay, hadda meel fiican buu mari haaya wax laga qaban karo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Horta waxaan leeyahay qoladii gaal jecelna, kiiskan gaal jecel shaqo kuma lahan. Markhaatina waxaa ugu filan gabadhii hooyadeeda.
In adeeryaalow, gabadhaas hadday rabto in la caawiyo, reerkeeda ha u tagto gabadhan kasoo.
Dego nacallaa khaniisadda kula boqolkeeda shiditaan u baahan hooyadaadii midgaanta ahayd ee khaniisadda ahayd.
Qol cida ku shidaysa male keyskan gabadhan ayadaa hana u timid.
Nacallaa
Big boss, ha gafin, ha qaldamin.
Waalidka waalidka dhaaf, waalidka dhaaf.
Khaniis khaniisadda.
Gabadhan hanay u timid. Hana ma ahan qof qol shidayso, hana ma ahan qof fuusta soo riixdo. Waa qof mas-uul ah, waa qof macnaha ah qof weyn oo muctarifa. Walaalayaalo, please, free gaal jecel. Kayska waxaa iskale gelti Mursade.
No, no, Daarguno waa maqleen halgamaa halgamaa adigu ku sugaya Daarguno.
Mursado waa gelti, waa ayagaa gelti ah. Gabadha ayagaa dhaleen, caddayn ha noo keenaan gabadha
Hal
Halgamaa waa ogahay inuu sugayo ilaa hadda anu horta aniga horta ilaa hadda waxaan raadinayaa
ciday tahay ha noo keenaan.
Daari hulkaan sugayaa inay igu tiraan ama iga tiraan ku soco.
haa inaad ilaa hadda waxaan raadinayay Odagii laba jeer baan wacay, hana baarida awooda adiguna wac. Odagii joogay Germaniga waa wacay, wuxuuna igu yidhi sabtida.
Ma halgamaa baa lambarkiisa ani ii soo diro, anaa u dira halgamaa.
Halgamaa haddaan u diri karaa, waa hayaa halgamaa
Halgamaa ha loo diro simple. Halgamaa wacaaya, halgamaa ma u dirtaa nambarka?
Haddaan u dirayaa telefonkiisa, waa hayaa halgamaa.
Hulka maxaa la dhahaa, ii sheeg ninkan Cabdul ha ii waa qabanaynin oo wuxuu reer ka yahayna garanayn.
Habreereen ma yaqaanaan miyaa?
Habar yar, waxaa mataqaanaa waa iska dha gabadhan yarta ah.
Fere aabeed in la helo qasab maaha.
Hadday rabto annaga waa caawinaynaa, laakiin hadday guriga ayaydeed ku noqotaan ku caawinaynaa oon ku daaweynayna.
Fere aabeed in la helo qasab maaha. Fere fere
Koleyta ilaa hadda waxaa cad, fiiri, ilaa hadda waxaa cad gabadha horta hooyay leedahay, hooyadeedna murursado wey, murursada.
Mursada maaha, waa karle karle wey.
Hooyo ayay leedahay, aabihii waa lalaay.
Hooyo ayay leedahay.
Aabihii only me uu galay, only me uu ku xirtay.
Daahiro, aniga waxaan la yaabanahay gabadha qabiilkeeda sidee loo garan waayey intaansiya.
Maya, odagu wuxuu.
Yibirka yahay qalaf uu yibirka yahay.
Waxay manaal cunay wax yibir yidhaahdo ma jiraanba.
Ya.
TikTok iyo qabiilo lagu sameeyo malaysaaba.
Habar yar, Ani caloofi waaba maqlay, yibir caloofi intaa gashaa?
Waa Daahir Diiniya sameeyey. Qalabka hadda waxaa kusoo biiray laf la yidhaha yibir, yibri qalab ah 2026 aa lafaf la sameynayo iyo jifooyin.
Daahir magac cusub buu keenay maanta, aad buu umahadsan yahay.
Ha igu dhegdhegin baa yimid, wallahi igu degdegin.
Ha igu degdegin, diyaaradda ayuu ku dhuftay Nataasha miya?
Daahir Diini maskaxda la adag dadka isoo waxay ku leeyihiin ninkii
Ku degdegin wiilka habarta u ahaa. Ha igu dhegdhegin.
Alla waa runtaa, shaqaan gelayaa buu yidhi, waa saxan tahay hana baarantiyey.
Thank you
Qofaa hadda isoo wuxuu ku
Wallaahi
Yaa shaqada galaaye?
Ha.
Odagii gaal jecel oo gabadha dhalay.
Bas haddaba Daahirdiina markuu shaqada ka soo
Odaygii gaal jecel sheeganaya.
Kiiskan laakiinse halgamaamaa ku wareejisa adiga halgamaaya dhameynayo.
Manaaley, shaqada 8 saac Yurub lagu jiraa maxay tahay 8 hours?
Daahirow.
Dinow sheekadan ma
Odaygii gaal jecel sheeganaya.
Maya.
Odaygii gaal jecel.
Odaygii gaal jecel sheeganaya, ha.
Weli lama hubo. Haa, hadalka sax iga sax. Reerkan waa la sheegan karaa, waa reer weyn si toosa, laakiin qofna kuma sixi karo, kii ku sixi karo kor ha imaado.
Horta halgamaayo anigu runtaa laygu yaqaana, dhegeyso. Waxaan ku yidhi gaal jecel yaa ka tahay? Wuxuu yidhi caloofi. Waxaan ku yidhi bal kor u sii soco. Anigu saa qabiilka uma kala aqaan inuu yidhi markhaati Ilaahay baan ka ah. Taasuu yidhi.
Hadduu yidhi qabiil ma kala aqaano de maaha.
Yibir. Yibir ku dhahay yibir.
Qofka marka
Daahirdiinow, habar yar, aniga laakiin halaan la yaabanaha ilaa hadda. Fiiriday, dad Soomaaliya jooga ama Yurub jooga oo hadda dhow imaaday ama dad waaweyn ah See ku aqoon waayeen ciddooda?
Inaad maya meesha waa lagu kaftamayaa. Habar yar maamulkamay Ma hadda fiiriya, hadda halgamaan fiiri suu loola kaftamayo, gaangister wax garanayo, laakiin dad baaba iska xanaaqayo, 100 qol soo furanaya, markaasay 50 qof ku dhaqaysanaya. Bal 50 qof miyayna dhegaysan? 50 qof miyaa annaga dan iyo hela kale dhinacaya?
Caana geela nagu badan, caanaha geelana wuxuu keenaa Adeeg iyo spirit iyo wax
Cusbay leeyihiin.
Qofka
dulqaadan karno. Marka aniga waxaan oga duwanahay, dee waa ogtahay waxaan soo cunay.
Qofka
Kugu daraya, idin salaamaya, idin salaamaya, subax wanaagsan.
Anigu dad baa waxay
Kugu daraya gaajecel hala yaabin hadday macmacaanka noqdaan.
Wariga Muusa Shoolad baa timid. Shooladihii yimaadaan qaado.
Hilibka geela qofka cuna xitaa irbadu ma karto, irbadu ma hore uma soo.
Ilaa hadda waa eedeysane.
Ah, sheeg.
Waa eedeysane. Qofka markuu dembi galo waxaa la yidhahdaa waa eedeysane.
Maya, laakiin Cabduliyukeyow, hal mid caddee.
Ilaa hadda magaca waa eedeysane.
Meeshan waa kaasa maafiya, qabiilay jeceshahay iyo qabiilay neceb tahay ma leh. Halkan wixii yimaadaa la karkarinaya.
Wallahi waa la cadaabayaa.
Daahiro, laakiin waxaa samayn karteen
Maya, ha la cadaabo, laakiin waa proof in la helo.
Bal yara sug walaal.
Fiiri, cadaabta waxaa ka horeyso inaad wax proof garayso.
Waa in proof la helaa.
Anigaa taagan, anaa idin wada proof garaynaayo. Reerkan waa laga mid noqon karaa, waa la sheegan karaa, waa lala darsi karaa, waa loo shaqayn karaa, wixii la rabaa la samayn karaa. Reer weyn waa ukun maaha, laakiin inta la yaqaan iyo inta dhaladka ah iyo inta kusoo biirtay, wixii dhan annaga noo qoran yihiin, cid lagu gaban kara ma aha. Marka qofkii gaaljecel ahay dhaho ha ogaado su'aalo maskaxdiisa ka weyn inaan ahay uusan ka jawaabi karin.
Halgamaayo, habar, hal su-aalaa kuu sheegaa. Annaka markii kaysna loo keeno, haddii la dhaho ninkan waa saruur, saruurka lafkiisa xataa cabaar waa karkarinaynaa, waa gedgedinaynaa, waa gubaynaa ilaa caddaynta marka dambe intay ka imaanayso waa shiilaynaa.
Hadda keeskan keesaskii waa ka duwan yihiin, fiiri.
Markaad xisaabtiina qaata xataa raalli ahaada.